Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Caleemasaarka Abiy Axmed maxaa uu ka bedeli doonaa xaaladda dalka? Halkan ayaa warbixin ku saabsan idinkula wadaagi doonaa. Canfarta oo boosaskii ugu muhiimsanaa ka heshay golaha federeeshinka Itoobiya. Madaxweynihii Axmaarada oo jaga aada muhiim u ah loo dhiibay kadib markii laga qaaday madaxweynimadii uu ka hayay gobolka Axmaarada. Wufuud aada u tiro badan ayaa weli waxa ay kusoo qulqulaysaa Addis Ababa. Oromada oo qarka u saaran in ay dagaal ay ku gasho Addis Ababa. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dagaalada ka socdo gobolka waqooyi ayaa weli waxa ay iskusii shareereysaa cirka kadib markii ay isku hub uruursadeen labada dhinac ee dagaalka uu ka dhexeeyo ee weliba diriirta ay ku dhex mareyso gobolka Axmaarada. Dagaalka ayaa maalmahani waxa uu isku bedelay duqeymo cirka ah iyo iska caabin dhanka TDF. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay adeegsanaysaa diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn, kuwaasi oo ay ku duqeynayso furimaha hore ee dagaalka. Caleemasaarka Abiy Axmed maxa uu ka bedeli karaa xaaladda dalka Itoobiya ay ku sugan tahay, iyada oo weli dagaaladu ay weli halkaasi ay kasii aloolsan yihiin? Abiy Axmed ayaa waxa uu dalka Itoobiya uu xukumayay 3 sano iyo bar. Labadii sana ee u horreysay wax badan ayuu ka bedelay dimuqraadiyadda, isaga oo markii dambena helay biladda Nobel Peace Prize, taasi oo uu ku guuleystay kadib markii uu la heshiiyey Eritrea. Balse xaaladdu waxa ay isbedeshay kadib markii isaga iyo ciidamadii TDF ta hadda la baxay ay isku dhaceen amaba Tigreega, kuwaasi oo kasoo horjeestay amarkii ahaa Abiy Axmed uu ku sheegay in aan doorasho aan la qaban karin aysan ogeyn federaalka, iyagana ay ku baaqeen inay qabsanayaan doorasho iyaga ay u madax bannaan yihiin. Taasi waxa ay sababtay markii ay doorashada ay qabsadeen in gacan ka hadal arrintii ay isku beddesho. Dagaaladii xilligaasi bilowday ayaa ilaa iyo hadda waxa uu sii dabadheeraanayaa ilaa uu lugaha uu la soo galay gobolla ka madax bannaanaa dhulka Tigreega, waa sida Canfarta iyo Axmaarada. Haddaba caleemasaarka Abiy Axmed hadda waxyaabaha inta badan dadka isweydiin doonaan ayaa waxa ay tahay 5ta sana ee soo socoto Abiy Axmed ma waxa uu noqon doonaa boqorka Itoobiya, isaga oo maanta markii loo caleemo saaro kadib isku bedeli doono inuu yahay boqor xukumi doono, maadaama 3 sano oo dalka uu joogay uu geliyey qalalaasa siyaasadeed iyo weliba dagaal ka aloosan qaybo badan oo dalka ka mid ah. Dadka arrimahan ka faaloodo ayaa waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed hadda uusan tabar u haynin dagaal kale inuu sii galo, maadaama dhaqaalihii dalka uu sii wiiqmayo, ciidamo aada u badanna lasii tababarayo maalinba maalinka ka dambeysa. Balse hadda wixii ka dambeeyo uu ku khasban yahay inuu qaato nabadda, miiska wadahadalkana uu yimaado. Madaxweynaha dalka Itoobiya Sahli ayaa khudbad ka horjeedisay golayaasha dalka, iyada oo tiri imtixaan kasta iftiin ayaa ka dambeeyo, kaasi oo ay ula jeedo dagaalka ka aloosan qeybo ka mid ah dalka oo weliba iyada ay madaxweynaha ay ka tahay, inkasta oo awood aysan lahayn. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Addis Ababa, isaga oo ka qeybgelayo caleema saarka la caleema saarayo Abiy Axmed. Madaxda soo gaartay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana weheliyey waxaana soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda Axmed Shade oo ah nin kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida.
Haddaba waxaan dul istaagi doonaa boosaska muhiimka ah ee maanta la kala qaatay. Ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu noqonayaa uu kasoo jeedaa deegaanka Oromada, waa Abiy Axmed. Afhayeenka golaha wakiilada shacabka ayaa waxa uu noqonayaa Tagase oo horey u ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka. Halkaasi aan ku noqday, Tagase ayaa waxa uu noqonayaa oo kasoo jeedo deegaanka Shucuubta Koonfureed. Afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada shacabka ayaa waxa uu noqon doonaa Lomi Bado oo kasoo jeedo deegaanka Oromada, horeyna u ahaa afhayeenka Oromiya ayuu hadda ka horna iyuu ahaa. Afhayeenka golaha federeeshinka ayaa waxa uu noqonayaa Tegegno Tashaga, waa madaxweynihii deegaanka Axmaarada ee hadda dhowaan xilka laga qaaday, isaga oo loo soo waday in laga dhigo afhayeenka golaha federeeshinka, isaga oo bedeli doono afhayeenkani ninkii Soomaaliga ahaa ee kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida, waa Aadan Faarax. Ku-xigeen ayaa waxa uu noqon doono gabadha kasoo jeedo deegaanka Canfarta. Haddaba awood qaybsigan maanta halkaasi ka dhacay ayaa waxa aan kasoo dhex muuqan Soomaalida. Labada gole ee dalka laga xukumo ayaan marna waxaa maanta aysan ku lahayn xubin. Afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee loo doortay Marwa Zahra ayaa waxa ay kasoo jeedaa deegaanka Canfarta, waa sida aan horey aan u sheegnay. Golaha federeeshinkana waa meesha ugu muhiimsan ee kheyraadka dalka lagu qeybsado, miisaaniyadda iyo weliba xalinta xuduudaha dalka. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, muranka u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta gabadhani maxaa ay ka bedeli doontaa? Miyay la safan doontaa qoomiyadda hadda ay jagada ay u hayso oo dhulkii Soomaalida ee horay iyaga loo siiyey miyay garab siin doontaa si ay iyaga ay u qaataan? Afhayeenka golaha federeeshinka ayaa waxaa horay u ahaa Aadan Faarax. Haddii jagadani ay wax soo kordhinayso, isaga ayaa ku fadhiyey markii dhulkii la qeybinayay, weliba waa deegaanka isaga uu kasoo jeeday Aadan Faarax ayaynu u jeednaaye. Haddaba daawadayaal, caleemasaarka maanta Abiy Axmed ayaa inta badan waxaa kasoo qeybgalayo madaxda kala duwan ee ka socoto Afrika. Weliba madaxdani ayaa inta badan ah kuwa sida goonida ah u taageersan Abiy Axmed. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo beesha caalamka ay cadaadis xoogan ay ku hayso Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisii hadda dhacday, balse xukuumaddan cusub ayaa waxaa laga sugayaa in ay soo celiso kalsoonidii beesha caalamka iyo weliba wadamada jaarka iyo weliba gudaha Itoobiya, in ay xaliso sida dagaalada ka aroosan dhulka Canfarta, Axmaarada iyo weliba Tigreega intaba. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xiga ku kulmayno haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.